Asalaamu calaykum. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa Ismaaciil. Waxaan mar dhow soo galay live oo aan ku sharaxayay mowduuca aan rabo Ingiriis, marka Soomaaliyaan damcay inaan ku sheego hadda. Marka waxaa waaye, waxaa soo baxay buug cusub oo ka soo baxay dalka Maraykanka oo uu qoray, sida la sheegay, yar Soomaali ah. Wiilka Soomaaliga qoray buugga wuxuu uu sheeganayaa inuu kusoo galay Maraykanka fiisahan loo yaqaano lotteryga amase bakhtiyaa nasiibka. Marka wuxuu ka qoray siday u dhaceen sheekada isoo ku yimaada Maraykanka iyo noloshiisa uu sheeko ka qoray. Marka dad badanaa dhacda oo ka qoraan sheekooyin ku saabsan noloshoodii safarka, amase bad ha soo maraan, amase sponsor ha ku yimaadaan, ama siyaabo kale ha kusoo galaan. Waa wax caadi ah oo iska dhaco mar kasta. Laakiin arrinta buuggan say u dhacday waa arrin khatar ah oo ummaddana khatar ku hayso. Aan waxaan rabay inaan wax yar kaga taabto af Soomaali, ayadoo Ingiriis ahaan hadda xoogaa yar ka hor soo geliyey. Laakiinse maadaama arrintan ay tahay arrin Soomaalida qusayso, waalidiinta qusayso, kulli rag iyo haween qusayso, in si fiican looga digtoonaado oona laga tabaabushaysto sidii laysaga celin lahaa. Sababtoo ah waxay ku maamaahaan Soomaalida, biyo intaysan ku soo gaarin aa layska moosaa. Maxaa waaye, Yurub waa aragteen, waxaa ka soo baxday naag la dhaho Ayaan Xirsi. Bugaagay marka hore qori jirtay, siyaasaday gashay, dad badanay dhibaato u geysatay. Yurub markii dambe way ka daba qaateen, way iska celiyeen, waxay ku suubiyeen, way soo fiiriyeen dadka gaar ahaan, waa laga soo kici, waa laga soo raacdeeyey. Marka sababtana waxaa waaye beenteedii ka daba imaaday. Marka buuggan horta beenaa ka buuxdo, been. Marka buugaagta ha ka buuxdo waxban haddii been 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 ma taha haddii ahaan lahayd dhib ma lahaateen, laakiin waa been communitygeena si gaar ahaan loogu duraayo. Anaa idiin soo bilaabaa wax u dhaceen. Adiga muddo laga jooga 2 bilood ka hor, wiil dhallinyarada oo reer Maine joogta oo hadda gobolkaas Maraykanka oo Maine oo ana hore u deganaan jiray ka mid ah, wuxuu ila soo xiriiray. Wuxuu ugu yidhi magaalo ana hadda waxaan deganahay gobol kale, Oregon aan deganahay. Wuxuu yidhi waxaa usoo socdo yar Soomaali ah oo Maine micnaha ka yimid oo buug qoray, oo buuggana marka meesha marka buugaag la qoro waa la wareejiyaa. Buugaagta waxaa la geeyaa meelaha la isugu yimaado, libraryada la geeyaa, meelo badan waa loo saxiixaa dadka si oo loo caanbixiyo buugga. Macnaha waa wax caadi ho jiro. Marka wuxuu dhahay book tour la dhahay. Marka book tour oo soo socdo, marka magaaladii markuu yimaado yidhi arrintaas waa wiil Soomaaliyeed oo buug qoray. Marka arrintaas wuxuu yidhi ugu gargaaro, dadkana u sheeg, sii shaaci. Ani markuu saas yiri, of course waa waxaan ku qancaya, waa qof Soomaali oo buug qoray, waa inaad taageertid, waa wax oo waajib layskugu leeyahay, xaq waa. Marka waxaan dhahay waa taageer, laakiin marka safar ay igu jira ma aanan sameyn. Calaa ayi xaal, wixii ahaataba mii suurtagalin, laakiin niyadda waa ka taageeray. Isla wiilkii saas igu dhahay oo ii sheegay oo igu yiri wiil Soomaaliya soo socdo, ninka waa buugga qora, waxaa la dhahay Cabdi Iftiin. Cabdi Iftiin aa imaanaya ninkii igu yidhi haddana xalay wuxuu ii soo diray message kale oo igu leeyahay, niyaho, ninkii sidii loo maleeyay ma noqonin. Buuggii oo qoray buug khatarahuu noqday. Buug wuxuu noqday oo dadka lagu caayay, oo dad magacyadooda lagu sheegay, oo dad lagu fadeexeeyey, oo xitaa masaajidka lacaga saartay, oo iimaanbu xitaa been laga sheegay aanan jirin, oo la yidhi maxay ahayd communitygeena Soomaalida wiilka asigaas ammaanaya kulaha ma yaqaanaan sida waddanka loola qabsado, luqadda ma baran yaqaanaan, wax kale ma sameyn yaqaanaan, muusig fiican xitaa ma dhegaystaan, nashiidii iyo wax noocaasay dhegaystaan, ayagoo micnaha dadka ugu sheekayna. Sidoo kale waxaa lay sheegay nin kale waxaan la hadlay oo Soomaaliba ahayn oo laakiinse dadka oo wadamada oo qaaradeena kasoo jeeda ah. Wuxuu ugu yidhi ninka marka la wareystay, wuxuu yidhi oo dhahay, maya, ani inay Soomaalida akhrin doontaba buuggan uma malaynin. Bal fiiriya caqlixumadaas noocaas gaartay. Soomaalida kulaha inay akhrin doonto buuggan maba u malaynin. Marka macnaheeda waxaa waaye, markaan wax ka qoraayay in layga daba imaanaa ma u malaynin waa camal. Marka waa la isaga daba imaanaa. Marka dadka horta waxaan rabay inaan u sheego, ha laga digtoonaado. Waxaa qortid waa lagaaga daba imaanaa. Ilaahu luqadda aragtid ku qor, waa la yaqaanaa. Meeshaad tegtidna waa laga soo bixinaa. Marka in lays ceebeeyo ma fiicno. Maxaa kaloo soo haray? Buuggan hadda jaa libraryada la dhigay, waxaa la dhigay, maxay ahaatay, jaa macallimiina la sheegay oo profesoro jaamacadaha inay dhigi rabaan, ay isticmaali rabaan.
Buugga titlekiisa waxaa la dhahaa, ciwaankiisa, "Call Me American" amase "Maraykan Iigu Wac". Marka wiilka xoogaa wuxuu ku qafiifay Maraykan uu ku qafiifay. Marka way iska jirtaa, dad badan oo buufis jiro waa jiraa. Annaga dhanba waa jecleen Maraykan, soo maaha? Laakiin jeclaaw haddaa rabtide, laakiin dadkaadan ha caynin. Micnaha Maraykanka inaad jeclaatid awgeed si aa ugu caddaysid dadka inaa annaka o dhan waxba ma nihin dhahdid, oo wax walba waddankaada aad dhulka gelisid, oo aad dadkaada dhulka gelisid, oo dadkii soo dhaweeyey, wiilkan dadkii soo dhaweeyey, wiilashii soo dhaweeyey oo soo dejiyey, oo wuxuu ka sheegay waxyaaba aanan loo dulqaadan karin. Waxa aniga marka aniga dabcan laba qof hadday isku dhacaan oo war kala sheegaan, ma hubi kartid midka saxda ah, midka runta ah. Laakiin arrintaa midaan ku hubiyey, waxaan ku hubiyey, waxaan arkay wiilkan oo wax lagu eedeeyey, Cabdiftiin la dhahayo. Waxaa laga hadlayay joornaalka, article amase maqaal laga qoray arkay. Maqaalka wuxuu ku leeyahay wiilasha oo iga soo horjeedo amase igu eedaynaya waxaan waa masayrsan yihiin, oo leeyahay micnaha horumarkayga ay ka masayrsan yihiin. Okay, waa dhici kartaa dadka qaarkood oo wax kuu jecleen way jiraan, laakiin qof horumarkaada ka masayrsan ma dhihi lahay dad kale magaalo kala joogo, gobollo kala joogo inta waco, ma dhihi lahay ninkaas hala taageero? Ma dhihi lahay, ma dhihi lahayn. Aniga markii ninkii i dhahay ninkan taageer oo walaalkaa waayo usoo gurmo oo walaalkaa Soomaaliyeed tus, maxay ahayd wax ninkii i dhahay ha in lagu tilmaamo waa nin masayrsan. Markuu gadaal ka soo ogaada buugga wuxuu yahay iyo waxa ku qoran, waa wax qalade, waa wax qofka caqliga saliimka ah uu ogaan karo waaye in qofka qaldan markaas waa ogaan kartaa. Marka calaa ayati xaal, saas xitaa maba kusii adkaanin. Buuggiyaan ragay, aan raadiyey, YouTube-ka ku jiraa, internetka ku jiraa, meel walba ku jiraa. Buuggiyaan fiiriyey, ayadoo cod hoola duubaan soo dhegaysta. Waxyaabaha maskaxdeyda geli waaya waxyaabaha ka mid ah waxaa waa horta wiilkan ma aqaan buugaa kale muu hore usoo akhrisayey, ma TV fiirsaday, ma filmaanoo fiirsaday, ma ogi. Waxyaala badan oo iskaga eg khayaali iyo kuwo laysku dhoodhoobay aa ka buuxo. Wuxuu sheegayaa oo si oo wuxuu xeel dheer uga sheekaynayaa maalintoo dhashay. Bal horta waa garanay, qof maalintoo dhashay horta xasuusta maba lahabo. Xitaa haddii lagaaga sheekeeyo, dadka laba iyo saddex sheeyay ka xasuustaan, laakiin inta kacaan lagjar ma kuu galaayaan. Qof oo dhowr iyo 20 sano ama dhowr iyo 30 sano ka hor dhashay, maalintoo dhashay, ninkan wuxuu yaqaanaa nimankii soo galaya tusbaxyadooda ka sheekaynaa. Wuxuu ka sheekaynayaa tahliishii meesha lagu shubay iyo meesha lagu belbelay iyo jiimbaartii la jiifay iyo waxaas dhan. War waxaan dhahay ninkan qof moo fiirsaday dhalaayo? Xitaa waxaa ku jirta kulaha hooyaday kulaha 40 beri aabbahay miis micnaha ma isku dhowaan karaan. Okay, waa la gartay, laakiin 40 beri kulaha hooyaday markuu aabbahay soo galay xitaa xijaabay ka saaranaysaa kulaha, micnaha madaxay ka daboolanaysaa si oo arrintaas ma la ogolo kulaha. Aabbahayna aabbihiis xitaa uu iska caynah uu leeyahay qaadow soo gaday oo dadkii u qaaday oo maxay annaga wiilasha waa necebnahay, mina wiilashaan jecelnahay, gabdhaha ma jeclin. Waxyaalo badan oo Soomaalida marka horeba oo dad ku cayn jireen oo iska soo qaadayay waa iska jiraan. Marka waxaas hadday ahaato, waxaa ka sii daran communityga. Marka wuxuu leeyahay maba ahaba community diyaarsan oo rabaan inay luqadda bartaan oo saan waa waxaas oo dhan waa wax nagula caayo. Dadkan integration ma samayn karaan. Ayaga waxay rabaan weli waxaas wax kasii dheer, assimilation wax la dhahay rabaan, oo micnaha in lagu milmo oo luqadaada laga tago oo diintaada laga tago oo wax walba laga tago way iska rabaan. Taasne cid oo xaq kuugu leh ma jirto. Marka ciyaalka Soomaalida ah oo inta ku koraayo hadday waxaas akhriyaan, kuwo badanoo identitygooda amase maskaxdooda oo u kala goonina jiro, kuwa waxaa jiro waddankii oo ka haysta fikrad qaldan. Hadday akhriyaan, ay bugaagtas akhriyaan, ay aaminaan, wallahi waa u dhammaatay. Waxa waaye waa khatar waaye. Waxaa soo bixi kara generation dhan oo dadkooda la nacsiiyey, way dhacdaa. Marka ninkan waxaa waaye waa in la qabtaa, waa in layska qabtaa, waa in Soomaalida joogto. Hadda wuxuu usoo socdaa Minnesota. Reer Minnesota waa idiin soo socdaa ninkaas. Buwaagtaas waa la soo dhoweyn doonaa ninkaas. Waxaan hubaa dadaa meel odayaasha u sheekayn doonaa iyo habraha iyo maxay ahaatay dhallinyarada iyo wax walba u sheekayn doonaa. Dadka waddanka idinla degan oo been idinkaga sheegi doonaa. Dadkan dad waalan oo xarka laga soo furo waa dhihi doonyaa. Marka ha layska qabto, maxay ahaatay, ha laga hortago. Buugga waxaa la dhahaa Call Me American yah. Marka ma ujeedaa, ha layska ilaaliya ninkaas. Who is this guy? Share a name. Waxaa la dhahaa Cabdi Iftin aa la dhahaa, Abdi Iftin. Haddaa fiirisid waa soo helaysaa Cabdi Iftin. Waxaa kaloo oo buugga la dhahaa, magaciisa buugga waxaa la dhahaa Call Me American, Maraykan iigu wac.
Asaga wuxuu isku maleeyaa Maraykan, wuxuu ammaanayaa ciidamadii Maraykanka xitaa oo Soomaaliya imaaday oo aad u ammaanayaa. Wuxuu ka dhigayaa sidii dad oobo laga soo dejiyey kulaha hooyaday Madiina la dhahaa, kulaha waxaa lagu sameeyey Maka iyo Madiino, Madiina oo magaaladeed. Anigana Maraykanka aa jeclahay, saa u jeclahay Maraykanka, ayadana xagga ciddaas u jeclahayn. War dadka dhanbu wuxuuba ka dhigay, war Maraykan waaba timide, ina adeerow, maxay ahaatay, iska baxoo magaaladaada galoo dadka siday u wada galaanba u gal. Yaa kuwa haystaba Maraykan waaba joogtaaye, ka bax maa la yidhi. Horta waxaasoo kale ma fiicno. Marka buug qor, laakiinse communitygaada amase dadka aa ka soo baxday inaa hoos u dhigtid. Ani haddaan raba inaan kor isku qaado, dadka kalena inaan dhulka dhiga ma aha. Adiga kor isku qaad, adig horumar shaqayso, waxbaro, waxaa rabta sameey, business furo, waxaa rabta sameey. Adeer, haddaa rabtid waxaa ku xarootaa kaniisadda ku xaroo, haddaa rabtid aday ku taala. Laakiin dadku soo dhoweeyey oo community ah, ma aragtay, in oo maxay ahaatay, wallaahi oo waa ka xumahay, waa aad uga xumahay, because dadna wuu ceebeeyey, asigaa is ceebeeyey. 20 sano kadib, 10 sano kadib oo arrintan uu fahmi doonaa, sababtoo dadka Maraykanka waxaa waaye recordka ma baxaayo. Buuggaas hadda meeluu galaa, ilmihiisa akhrina, ciyaalo awowyaha akhrina, asigoo oo ka sheekaynayo wax baaba ah. Dabcan waxyaabaha qaar waa run de waddankeena ani ma dhaha hala qariyo, dhibaatooyin badanaa soo marnay. Ya ani waxaa inta igaga yaalla waxaa waaye baalkii waa madfac wax ka soo baxay. Waa sheeg haddaa rabtid, I don't care. Qof walbo qaxooti waa nahay, ma ka xishoonayo waxaasoo dhan, ma ka xishoonayo. Laakiin waxa laga xishoodaa waxay tahay in dadkaada aad been ka sheegtid oo aad dhahdid masaajidka imaamka guraha subaxdii fajarka noo soo kiciyaa oo nagu qasbaa. Soomaalida communityga dhan waxay ka cabsadaan kulaha imaamkay ka cabsadaan. War yaa cabsada? Maraykan waa aragnee, Maraykan maa lays xukumaa? Maraykan ciyaalkooda dadka xukumin, imaamka naftirkiisa ciyaalkiisu xukumin. Ya ciyaalkooda hadday rabaan meesha wax xashiish ku cabo, wax lays xukuma meesha ma laha. Marka in oo dadka been laga sheego oo dadka ummadda laga nacsiiyo oo muslimka awalka horeba ul booca loogu kutubayo iyo wadda communitygeena oo la raadsanayo in loo sii amplify gareeyo. Yah, maalin la keena meeluu taagan yahay. War ninka waa yaabaybo, 4 sano ma jooga Maraykan, inta waxoo YouTube-ka ku jirta waa yaabaysaa. Asigoo maanta inta laga wareysana, inta laga wareysana, mar dhow Fox News oo gaara. Fox News hadduu mar gaarana waa bas. Asiga inta la keeno oo wejigiisa lasoo dhigo, wixii uu sheegay oo dhan screenka lagugu soo qoro, asagana wejigiisa la isticmaala. Noocaasay samaynayan. Iska ilaaliya dadka noocan oo kale. For years la waqti badanaa kusoo dhex jirnay, dad badanaa og oo Soomaali ah arrintan kusoo daashay, oo intaas dadkeenna iyo sumcaddeeda inaan ilaalino intaasoo dhan dhibaatooyin badan naloo soo marsiiyey. Maanta marka qof inuu soo galo oo sumcadda dhan dhulka ku jiido oo dhahay dadkan dad wixii ay ayaga rabeen. Waxaa jiro maraa aan jaamacadda dhigan jiray, nin oo professor wuxuu dhihi jiray arrin waxaa jirta la dhaho "Tell the boss what the boss wants to hear." Yeah, tell the boss what the boss wants to hear. Micnaheedu waxaa waa u sheeg qofka madaxda eh wuxuu qofka madaxda wuxuu rabay inaad u sheegtid. Saas marka dadka micnaha wuxuu u aragiyey dadkan, wuxuu aragiyey oo waddankaa loogu yimid inay yihiin madax u aragiyey, inay ayaga camal xukumaan wax walba waxay jecel yihiin marka, amase waxay u maleeyeen marka horeba uu u sheegay. Wixii ayaga laga soo maqlay qaar ayaan Xirsi laga soo minguuriyey, wixii dhan isugu daray. Asi xitaa ano waa lee gudaa kulaha, aabbahay gudi kulaha, aabbaheya asakiin tobaas igu gud. Okay, weligay ma arkin qof aabbihiis gudaa. Horta dad gudaa jiro, ama isbitaala laisku gudaa, ama dadaa loo soo yeeraa. Xitaa aabbayaal oo meelaha oo mid oo sakiino la wareegaayo, oo tobaas la wareegaayo, ama saddex duleeley la wareegaayo oo dadka gudaaya ma arkin weligay aniga. Adinka haddaa aragteena waa kaasa. Weligay qof aabbihiis gudaa ma arkin, qof guditaankiisa ka sheekaynaane ma arkin. Badanaa dadka maba xasuustaanba maalintaas, soo maaha? Marka walaalayaalow, waxaa waaye howlaa ku noqon rabaa arrintan ha la faafiyo, ha layska celiyo, ha layska ilaaliyo asaga iyo dadka la halmaalayo iyo dadka la nooca ah. Waxaasoo dhan yaa loo dulqaadanin. Communityga haddaa shib ka dhahno, communityga Minnesota gaar ahaan wuu idin soo socdaa. Library kastoo taga ka daba qaata, dhulka geliya waxaan uu sheegayo. Marka horena do your homework, ha iska imaanin, ha iska tactaclaynin. Buugga akhri, fiiri reviewsa laga suubiyaa buugga, ayakoo audio clip ee meel walba ka buuxaan, sheekadiisa waa soo helaysaa. Ma garateen? Waa kaasa. Asalaamu calaykum.